Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona Alxaqiiqa, xaqiiqa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa dagaalkii Laascaanood nagaga socday oo ay Somaliland ku guulaysatay. Markii ay ku guulaysatayna la arkay inaan loo babac dhigi karin oo dhinac kale loo beddelay. Arrintaasaan doonayaa inaan isdul taago. Aan bilaabay duulaankii Somaliland lagu soo qaaday waxaa isu bahaystay oo ku soo qaaday dad siyaasadda ku col ahaa ama iskaga soo hor jeeday ayaa dantooda ka wada dhex arkay burburka Somaliland. Tusaale ahaan, kooxda Fahad hogaaminaya Farmaajo iyo kooxda Danay oo siyaasadda iskaga soo hor jeeday, waxa keliya maanta mideeyey waa burburka Somaliland iyo dagaalka Somaliland oo ay dan u arkaan labadooduba. Arrintan ninkan guddoomiyaha Garxajka lagu sheegayey ee Daraato lagu soo dhoweeyey Hargeysa, dad badan baa u arkaya hogaamiye dhaqameed magacaa lagu sheegayey sita oo la soo dhoweeyey. Arrintuuse way ka ballaarantay, way ka weyntay sida la moodayo. Hogaamiye dhaqameedka ninkaa sheeganayey ee Axmed Cismaan Caddagude iyo ninka la yidhaha Daney waxay ku kulmeen Imaaraadka, waxaana arrintooda ka shaqeeyey Buur Madow oo jooga Turkiga. Buur Madow waa ninka mukhallaska u ah ama dilaalka u ah ama ugu sarreeya hogaamiye dhaqameedka fidnoobay ee Somaliland ee fallaagoobay ee cadowga la socda, hadday noqoto kuwa Isaaq oo kuwa Garxaji sheegta ah iyo hadday noqoto kuwa gala dagaalka iyo Laascaanood qarrib ee dagaalka riday. Labadaba ninka intaba mukhallaska u ah ee ugu sarreeya siyaasadda ku hogaamiya weeyaan, waa isaga iyo mastargala dagaalka. Waxa uu isu keenay Danay iyo ninka lagurayna Caddo Gude gaari bullet proof oo Land Cruiser imika usoo raro loo soo iibiyey, lacagna waa loo soo dhiibay. Dadkaa la soo saaray ee faraha aragtay lahaydeen waa dad lacag la siiyey oo muddo laga shaqaynayey oo lasoo kaxeeyey oo lagu soo kaxeeyey. Dee waxaanay fahansaneen iyagu ama aanay waxba ka garanayn oo dee wax magarata u badnaayeen. Waxaa ka shaqeeyey, lacag baa lagaga shaqeeyey, Xirsi Xaaji Cali baa ka shaqeeyey iyo nimankaa uu xukumo. Waxaana qayb libaax ka qaatay Coldoon oo isaguna Fahad Yaasiin xukumo oo sirdoonka Fahad Yaasiin gudaha Somaliland ka samaystay ah oo la og yahay oo ka mushaar qaata, oo markii hore intaasoo marxaladood laynoo soo mariyey, mar inuu wariye sheegto, mar inuu dameeraha ka shaqeeyo, mar inuu haddii Alla kuu roon yahay culimo ku matelo filimka. Maantana Garxajis buu ku matelaya. Waa kilaa Garxajis baa midoobay. Goortuu Garxajis midoobay dee garan mayno, annaga ah, annagaa ka dhalanay oo ina dhaleen oo carruurtayada hooyadu tahay oo saddexdaa goorba ah meel ku midoobayna ma aragno. Kuwa labada xisbiya labada musharax iskarab yaacayaan weli, laakiin Garxajis maaha, waa Fahad baa arrintayadii dee maamulaya, Xirsi baanu naga wakiila iyo Buur Madow wakaasoo Habar Jeclama dhex geli karaan, fallaagay ka qoran yihin. Habar Jeclo lafdhabarta Somaliland difaaceeda weeyaan, siyaasad, arrin, adduun, adin intaba kaalinta koowaad ayaa ku jira. Meel walbana cadowga Somaliland ka hadlaya, Ogaadeeniya, East Africa, Soomaaliya, Jubbooyinka, meel walba Habar Jeclo waa laga hadlaya oo taa lagaga mudaharaadayo Midowga Yurub sidii dowladaha Ruushka oo kale midharka ka leexda ee fallaagada ka qoran. Haddii Alla kuu rooydaa inta kalaba u shafeeco qaadaysa, laakiin annaga cid noo shafeeco qaadaysa garanba maayo. Aan ku noqdo mawduucii. Arrintii Danay iyo Farmaajo iyo kooxdaa Fahad ku kala duwanaayeen, waxaan idiin sheegay inay maanta ku midaysan yihiin. Waxaana arrintan ka shaqaynaya in gudaha loo soo raro dagaalkii ah oo Cabdirasaaq Khaliif la keeno oo mujtamaca ballaaran ee kolba kabarada dadka laga tusayo la tuso ilaa jeero lacag lagaga qaato oo la idhaha dadkaasaan ku haysanaa meesha. Fahad Yaasiin iyo Xirsi Xaaji Cali iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo Daney iyo raggaa ay ku shaqaysanayaan aan idiin sheegayba, intuba dhammaantood waxay ka shaqaynayaan sida Cabdirasaaq Khaliifna loo keeni lahaa, dagaalkii Laascanood lagu guulaysta daraystana gudaheena lagu bilaabi lahaa iyo Hargeysiya Burco, iyadoo cidda la adeegsanaya ay tahay reerkaa dayacan ee la helay ee dadka loo samaystay.
Rag baa loo samaystay in Cadda Guda iyo ay la mid yihiin Maxamed Saabir iyo qaar la mid ah ayaa loo samaystay oo dhaameelka loo tuuro, wax yar siisanaya dadnimadoodii, magacoodii, qabiilkoodii, dalkoodii, noloshoodii iyo mustaqbalkii carruurtooda. Adduunka kale ninka siyaasiga ah ama citizenka ah ee dalkiisa dembiyada noocaas ka gala, cadowga la dagaalamaya usoo raaca, waa la daldalaa, daldalaad baa lagu sameeya. Saxaafadda sidaasoo kale u dhaqanta waa la xidhaa, waa la xayiraa. Tusaale ahaan, 15 sannadood nin ka shaqeynaya dalka Maraykanka oo private u shaqeynayay oo weriye ahaa, kelmad baa shaqadii lagaga joojiyey, shaqa dambana aanu qabanayn. Waxaa la yidhi Ruushka ayaa dadka shacibka Ukraine ku laaya dagaalka. Wuxuu yidhi dee Maraykanku markuu Ciraaq ku duulay isbeddel wuu laayay. Markaasaa lagaga joojiyey shaqadii oo lagu yidhi danta dalka Maraykanka ayuu ka horyimi oo berri baa dadka Maraykanka lagula doodaya arrintaa. Saasaa shaqadii lagaga xanibay. Tusaale labaad haddaan siiyo, madaxweynihii dalka Maraykanka kan ka horreeyey Trump, isagoo kursiga ku fadhiyaa laga xidhay social media iyo Facebookiisii. Baarlaman kama hadal, xisbigiisu kama hadal, oo baarlamankiisu kama hadal, oo lawyer kama hadal. Danta Maraykanka ka weyn baa la danta madaxweynaha. Sida saxda ay u dhaqmayaan dowladaha waaweyn aynu ku dayana dimuqraadiyaddan aynu ku dayananaana waa sidaa. Inagana shantaas sannadood ee Farmaajiyo faasi nagu wadeen dagaalka maanta ka qarxay Laascaanood, waxaa la isticmaalayay saxaafadeennii iyo hoggaankeennii dhaqanka iyo qaar xisbiya sheeganayaba. Innagoo arkayna ayaana haddana waxba laga qaban waayo. De waana qalad, caadi bay wixii noqonayaan. Adduunka kama dhacdo, meel ay ka dhacdaa ma jirto. Waana daayac dowladdeenu ay dayacday baa la odhan karaa. Iyadu waxay is leedahay malaha dadka u sii daa waxba kaama qaadi karaane, laakiin dee dowlad wixii caadi bay noqdeenba, waana qalad. Maanta markii aynu fashilinay arrintan laga soo shaqeeyey ee guddidii Samatalis iyo suldaankii guud ee Garxajisba ay ka bixiyeen xaalmarin, ciddii qureeda ka jawaabtay, ka falcelisay, ka cadhootay Buur Madow buu ahaa. Wuxuu isku qaaday markiiba taariikhdii saldanadda Guuleed buu isku qaaday. Weligiina hore ugamuu hadalay, dee wuu joogay. Maanta Buur Madow Ilahay lama ma abuurin. Taariikhda saldanadda Isaaq ninkii ugu horreeyay inuu Dhuux Baraaro Tuljecla ahaa anna waan qiraya, qof walibana wuu qiraya, laakiin may tis qaadin oo saldanad tis qaaday may ahayn. Saldanadda tis qaaday tan unbay ahayd maanta lagu sheegay ta guud. Wuxuu maanta weerarkaa ugu qaadayna waxa weeyaan dee ninkii uu soo dirtay oo dhinaca gudahaabaa ayaa laga hor yimi wixii soo la fashiliyey. Shalay buu ahaa Buurmadow kiina lahaa ciidamadan fashileen oo kala furfurayno lacag siina Somaliland, way suurageli wey. Mashruuca kaluu soo qaatay waa kan gudaheenna. Cidda la isticmaalaya Buurmadow iyo Xirsi isticmaalayana waa Garxajis reer dayacano cidda laga helay oo dad loo samaystay. Saldanadii buu weeraray. Ninka labaad ee weeraray wuxuu ahaa Suldaan Siciidka Axmed Faarax Biciide ee Hargeysa Kilaab laga qaaday, oo maalintii horena isagiiyo Buurmadow isku xidhnaayeenoo markuu lahaa maxaabiis Habar Jeclaa baan soo deriya ciidanka qaranka ah, kii la wareegay isaga uu ahaa. Kii baa isna ka falceliyey. Labadaa nin baa ka falceliyey. Labaduba waxay uga falceliyeen wadnaha go'ay oo wixii ay sugayeen ay soo dhoobdhoobeen baanu fashilinay. Guddidaas matalisi hadashay iyo suldaanka guud ee ka xaal ka bixiyey iyo arrintii dadka lagu kala qaybinayo laga hor yimi ayay xamili waayeen. Maanta nimankii inoo soo urursaday isu keen habar wacday kaskii qabe iyo kudkuda meedhan baa dagaalka soo gelaya oo tignika wata ina lahaa. Markay arkeen inaanay dagaal iska keen celin karayn, waxaa la yidhi meesha waynu ka geli karnaa waa gudaha aynu kala dagaalano oo Cabdirasaaq Khaliif aynu dhahno waar dhuldhig oo waan Jaamac Siyaad baan wadaadhe oo waan idiin maqnaadhe oo halkaas sidaa ku soo galo bixi magaranaysa raaligelin si aad kursigaaga ugu noqoto. Dabeet halkaa aynu ka qalibna nimanka. Wallahi inta la wadaa waa inta ee lagu soo tashaday. Waana wax badan oo inaan aanan rabin halkan inaan ka sheegna way jiraan. Rag badan oo siyaasiyiin oo kaloo qaar wanaagsan u taqaanaan ayaa arrimaha ku jira oo maanta aan rabin inaan sheego. Somalilandna ka shaqaynaya inay shirka Soomaaliya Somaliland loo qabanayo adduunku u qabanayo, Somaliland faraara leh ay gasho shirka oo faraara loo yeeliyo qaybo. Rag ka shaqaynaya oo gudaha Somaliland maanta joogoon ogahay baa jira, lakiin mar raba maanta inaan sheegay, maalinta sheegayana waan garanaya. Arrimahaasaa socda. Waxaan leeyahay dadka shacabka reer Somaliland iyo dowladdaba, wake up, hala kaco.
Ha la kaco. Buur Madow inoomu qarin inuu dagaalka Somaliland, ciidamada Somaliland furfurayo oo suuragal weyday. Maanta halkaa kaluu ka miisaya Xirsi Xaaji Cali iyo Buur Madow baana ayaa isaga hooseeya arrintan. Cabdiraxmaan Ciro waxba maaha, waa miskiin. Sidaa Farmaajo miskiinka buu ugu shaqaysanaya bahalkii Fahaad ayuu kana Xirsi ugu shaqaysanaya. Waa ninkaas ka qoslaya, wax la wax ku qoslaya la garanay. Dumarkaa odhan jiray carruurta marka carruurta yar nuunugu qoslayo, malaa'igtuu la qoslaya. Waa ninkaa malaa'igtu la qoslaya, meel ka keenan garan maayo runtii. Hadday dembi tahayna dee Ilaahay iga dhaafo. Anyway, waxa weeyaan maanta sawirka muuqdaa waa gudaheennii oo dagaalkii loo soo rarayo. Cabdirasaaq Khaliif dad buu laayey, dagaal buu ka qayb galay, raggii dadkooda uu laayey baa jooga Somaliland. Haddii uu soo galo, shacabka Somaliland ba gacantiisa loo tegaya. Dowladdaa dowladda u dhaxaysa. Waxaan leeyahay dowladda doorkii dowladnimo qaado. Gaadhiga idinkaa nagu wada ilmaade rayaale, doorkiina qaato. Waxyaabaha maanta soconaya ee fudaydsanaysaan maha wax fudud. Gaadhiga idinkaa nagu wada, haddii waa la banjirinayaa, in la banjiriyana dhammaanteen buu dee inala gadoomaya. Waar lafihiinana badbaadiya, kuwaygana badbaadiya.